Habeennimadii Arbacadii lasoo dhaafay, cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Niger waxay ku dhawaaqeen inay dalkooda afgembiyeen. Warbaahinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen inay meesha ka saareen dowlad musuq maasuq hareeyey. Haatan wixii ka dambeeyana ciidamada qaranku ay yihiin kuwa mas-uulka ka ah dowladnimada dalka. Xilli dambena warbaahinta waxay u sheegeen in madaxweynihii dalkaas uu nabad qabo, waxna aanay yeelin, inkastaana u sheegin warbaahinta halka uu ku sugan yahay, ilaa iyo haddana aan la garanayn meel uu jaaniya cirib dhigay. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigayno waxa ka socda dalka Niger, oo isaga habeennimadii Arbacada ahayd ciidamada dalkaasu ay kala wareegeen xilkii uu hayay madaxweynihii dadku ay doorteen. Fadlan muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan kanaalka weli ka soo mid noqonna, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Mahadsanid, kuna soo dhowaada barnaamijka. Aynu ku bilownay, ciidamada dalka Niger waxay xilka ka qaadeen madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo doortay dalkooda ee Maxamed Bisum. Intiina aan garanayn, dalka Jaad waa dal weyn oo aan wax bada lahayn, kuna yaala waqooyiga qaaradda Afrika, inkastoo dhaqan ahaan lagu tiriyo inuu ka mid yahay galbeedka qaaradda. Khariirad ahaanse dalkani waa mid ku yaala waqooyiga iyo bartamaha qaaradda Afrika, waxaana ku nool dad muslimiin ah. Dalkan ayaa waxa uu yahay mid ka mid a dalalka ugu weyn qaaradda, sidoo kalena waa dal ka mid a kuwa ugu khayraadka badan. Dalalka afgembiyadu ay ka dhacaan amaba inta badan la isku qabsado ayaa waxay yihiin kuwo khayraad aad u fara badan leh, dadkooduna ay garan la'yihiin sida looga faa'iidaysto khayraadka. Awoodo shisheeyana waa kuwa saldhigga u ah inay dhibaatooyinkaasu ka dhacaan, maadaama ay ku tartamayaan awoodaha shisheeye khayraadka dalalka aan dowladnimada aqoon siday u guran lahaayeen. Waana arrinta ka taagan dalka Niger. Dalka Niger waxa uu ka mid ahaa dalalkii Faransiisku hore u gumaysan jiray. Dalka Nigerna waxa uu ka mid ahaa dalalka 1960kii ayuuna madax bannaanidiisa ka qaatay dalka Faransiiska, balse madax bannaanidaasu waxay noqotay mid calan oo keliya uu siiyey Faransiisku. Dowladda Faransiiskuna ma noqon markii ay calanka siisay dadka mid ka tagtay, ee wixii ka dambeeyeyba waxay ahayd mid la joogtay, waana tan dhibaatada ugu weyn haatan ka wada dalka. Xilliyadii dambe dowladda Faransiisku waxay kula joogtay dadka reer Niger qaab ay ku sheegto inuu yahay mid diblomaasiyadeed, ayna yihiin dad isku af ah iskuna dhaqan ah. Dowladda Faransiiskuna had iyo gooraale waxay u sheegi jirtay dadka inay ula joogto si ay iyaga u caawiso. Xilli dambena waxaaba ku soo biiray inay dowladda iska ag fadhiyaan una taliyaan dowladda Maraykanka iyo weliba gebi ahaanba Midowda Yurub. Waxaynu ognahay marba hadday dowladaha noocaasi dalkaaga isugu yimaadaan inay jirto sabab. Waxa ay sheegayaan oo ah inay adiga ku caawinayaanna ay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin. Ugu dambaynna daawadayaal, waxaa la isku haystaa dowladahaasuna u ag fadhiyaan dowladda had iyo gooraalena dhibaatooyinka uga dhex abuuraan waa khayraadka idiin muuqda. Dalka Niger ayaa waxa uu yahay mid ka mid a dalalka ugu badan ee haysta yuraniyumta, waana waxay dowladaha reer galbeedka dalka had iyo gooraale dhibaatooyinka uga ridaan una bedelaan hadba dowladdii kusoo rogtaa cashuuro fara badan amaba sheegtay inay doonayso inay khayraadkeeda si xorriyada iyadu uga faa'iidaysato, maadaama horeba loogu sheegay in calankii la siiyey xorna ay yihiin, inkastoo arrintaasu ay tahay mid aana waxba ka jirin. Dalalka saaxilka laysku yidhaahdo ayay dowladaha reer galbeedka ka dhigeen kuwo aan fadhiyin siyaasad ahaan. Dalalkaasuna waa kuwo deris la ah fakhri joogto ah, colaado iyaga u dhaxeeya iyo faragelin shisheeye oo si toos ay ugu sameeyaan dowladaha reer galbeedka ahi. Dalalka saaxilka laysku yidhaahdo ayaa waxay yihiin Niger oo lagu daray dalalka Jaad, Burkina Faso, Maali iyo weliba Murutaaniya. Dhibaatooyinkii reer galbeedkana indhowaale waxaa u dheeraaday inay ka dhex abuurmeen ururada argagixisada ee Alqaacida iyo weliba Daacish. Kuwa qudhadooda ayaa la sheegaa inay reer galbeedku ku abuureen si ay uga faa'iidaystaan khayraadka dalalkaasu ay leeyihiin. Dowladda Niger waxay habeen iyo maalinba u taagnayd siday ula dagaalami lahayd kooxaha Islaamiyiinta mayalka adag ah ee dhibaatada dalkeeda ka wada. Xilli dambese dowladda Faransiisku iyadoo kaashanaysa Maraykanka iyo Yurub waxay ku qancisay dowladda Niger inay tahay mid aan iyadu ka adkaan karin kooxaha, loona baahan yahay ciidamo shisheeye in dalka la keeno. Waxaana halkaa inooga soo baxaysaa.
In dowladaha reer galbeedka ay si toosa u qorsheeyeen inay khayraadka dalka keligood qaataan. Sidoo kale qaaradda ayay reer galbeedku indhawaalaba ka wadeen afgembiyo isdaba joog ah. Afgembiyada ayaa waxay ahaayeen kuwo ay meesha kaga saarayeen madaxdii Afrikaanka ahayd ee ka hor timid una hoggaansami weyday awaamiirta qallafsan iyo sitaanka ay ka imanaya galbeedka. Waxaa haatan idiin muuqda ciidamadii iyagu afgembiyey 2022-kii madaxweynihii loo doortay dalka Maali. 2023-kiina afgembi kale waxay ka sameeyeen reer galbeedku dalka Burkina Faso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ahaa mid arrintan la socday, waxaana uu istusay in saaxiibadiis oo dhan haatan reer galbeedku u soo jeesteen, madaxdii Afrikaanka ee dowladda Ruushka u dhoweydna xilalkoodii ay mid mid u waayayaan, waxaana uu istusay arrintaasu inay tahay midaan laga aamusi karin. Afgembiyada ayaa sanadadii labada ahaa ee lasoo dhaafay ka dhacay dalalka Suudaan, Niger, Maali, Burkina Faso iyo weliba Geni. Dalalkaas oo dhan ayaa waxay ahaayeen kuwo siyaasad ahaan u dhow dalka Ruushka. Dowladda Faransiiska oo kaashanaysa Midowda Yurub iyo Maraykankuna waxay ahayd dowladdii iyadu ka dambeysay afgembiyada si ay meel cidla uga hesho khayraadka dalalka. Vladimir Putin se arrintaa waxa uu noqday mid ka soo horjeesta, waxaana uu amray ciidamada Wagner Groupka loo yaqaana ee ka dagaalamayay dalka Ukraine inay gaaraan qaaradda, badbaadiyaanna madaxda siyaasad ahaan Moscow u dhow. Ciidamo ka socda dalka Ruushka ayaa haatan waxay ku sugan yihiin dalalka Burkina Faso, Maali iyo weliba Liibiya, waana kuwa kula tartamaya dalalka reer galbeedka ku gacan sarreynta qaaradda Afrika. Markaynu u soo noqonno madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum, waxa uu ka dhashay qowmiyadda Carabta ah oo iyagu ka ah dalka wax ka yar 1%. Waxa uu hore usoo ahaa sagaashameeyadii wasiirkii arrimaha gudaha, waxaana uu ahaa siyaasi u dhow madaxweynihii uu isagu beddelay, oo isagu ninkan Carabkaa si weyn u taageeray una oggolaaday inuu u tartamo xisbigiisa. Madaxweynahan xilka laga tuuray ayaa waxa uu ahaa mid u hoggaansan reer galbeedka, waxaanaba la sheegay sanadkii lasoo dhaafay inuu xilli go'aan ku gaaray baarlamaankana damca inuu hordhigo qofkii reer galbeedka iyo Faransiiska wax ka sheegay inuu xabsi mutaysanayo. Arrintaasuse ma noqon miduu baarlamaanka u gudbiyo, kadib markii dadka Afrikaanka ah oo iyagu 99% in ka badan ka ah dalkaas ay diideen ninkan iyo rufiyaannimadiisa reer galbeedka ah. Waxaana dadyowga ugu horreeyey saraakiisha ciidanka oo iyagu ka biyadiiday ninkan iyo sida u taageersan yahay reer galbeedka khayraadkooda guranaya. Qaramada Midoobay oo iyadu ahayd haayad fadhida wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaaye adduunka 1991-kii, durbadiiba waxay sheegtay afgembigaasu inuu ahaa mid khalad ah. Ciidamada afgembiga ka sameeyey dalka Niger ayaan shaki ku jirin inay yihiin kuwo ka amar qaadanaya magaalada Moscow. Arrintanina waxay noqonaysaa guushii ugu horreysay ee sanadkan ay dowladda Ruushku ka gaartay gudaha Afrika, maadaama ay meesha ka saartay madaxweyne isagu ka talinayay dal galladii Ilaahay siiyey, reer galbeedkana u hoggaansan. Indhawaalaba dalalka reer galbeedka ayay dadyowga adduunku ku baraarugayeen inay yihiin kuwo horora ah, waxayna dadyow badan haatan qorsheeyeen inay dalalkaas siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ka madax bannaanaadaan. Dharbaaxadanina waxay noqonaysaa mid hor loo wejiga kaga dhacday dowladihii reer galbeedka ahay oo iyagu isu yaqaanay inay yihiin kuwa adduunka ka taliya. Shaki kuma jiro doorka ugu weyn ee afgembigan inay fuliyeen ciidamada Wagner Group, oo ah kuwii uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin u soo diray dalalka la isku yidhaahdo Saaxilka si ay uga badbaadiyaan khatar uu ku sheegay inay ka imanayso galbeedka. Haddii Allah awoodda la oggolaadana, maalinimada berriya waxaynu barnaamij ka samaynaynaa ciidamada Wagner Groupku dalalka ay kaga sugan yihiin qaaradda madow, waxa ay qabtaan iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin inay dhowaantan fuliyaan. Daawade, ma kula tahay dharbaaxadan inay tahay mid si weyn looga dareemayo magaalada Washington? Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.